بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad oo Suuratulwaaqica ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey Qur'aanka cadamadiisa, dhaartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ugu dhaartay mawaaqicu nujuum. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Qur'aankan la idinku akhrinayo Qur'aan kariima waaye oo kitaab ku sugan oo maknuun ah, kitaabkaasoo uusan taabanaynin ilaa kuwa la dahiray mooyaane. Tansiilun waa mid soo degow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooduu ka soo degay. Marka kitaabul maknuun iyo wixii ku jira iyo waxaa weeye casharkeenna hore ayaanu ku soo marnay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu dhahay waa mid maaragtay munazal min cindillaahi ah, Ilaahay agtiisa ayuu ka soo degay. Sida markaasi kufaartu ay leeyihiin baa Ilaahay radinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: afa bi haada alxadiisi, xadiiskan oo kana, xadiiska waxaa laga wadaa waxaa weeye waa Qur'aanka. Afa bi haada alxadiisi yow dhah Ilaahay, xadiiskan oo kana miyaad antum idinku mudhinuuna aada fududaysanaysaan dhah Ilaahay, amase mudhinuuna aada ihaanaysanaysiin. Wa tajcaluuna ma ka yeelaysiin risqakum risqigiinni annakum idinku tukadibuuna inaad beeninaysaan. Qur'aankii hadda Ilaahay uu nooga soo warramay casharkeenna horo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay istifhaam oo istifhaamu linkaari watawbiikha, wax idiin suurtagelaya maahan inaad Qur'aanka waxaa weeye aada ihaanaysataan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: afa bi haada alxadiisi, xadiiskan oo kanoo Qur'aanka ah miyaad antum idinku mushrikiinow mudhinuuna aada daraabaysiin, amase mudhinuuna aada ihaanaysanaysiin oo aada beeninaysaan. Waxaasu wax idiin suurtagelaya maahan. Haddana midda kale Alla wuxuu dhahay: watajcaluuna ma waxaad ka yeelaysiin risqakum risqigiina. Risqigan hadda waxaa laga wadaa madarkaa laga wadaa, madarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenaayo oo Ilaahay arladatan ku waraabinaayo oo manaaficdiisa la helaayo oo lagu nacfinaayo oon asaga la'aantiisba nololo aysan jirin. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: annakum idinku tukadibuuna ma beeninaysaanow dha Ilaahay. Beeninta marka hadda madarka ay beeninayaan waxaa weeye inaad dhahdeen weeye mudirnaa binawi kada, annaga waa nala waraabiyey, xidig hebel ayaa nala ku waraabiyey amba xidig hebelaana waraabiyey. Waxyaabo khuraafaada ayay markaasay mushrikiintu ay aaminsanaa jireen. Markaasuu dhah Ilaahay: watajcaluuna ma waxaad ka yeelaysiin risqakum risqigiinow Ilaahay. Hadda waxaa weeye risqiga madarkii baa loola jeedaa, risqigii baana la idlaaqay. Arrintaas waxaa weeye risqiga waxaa weeye waxaa sabab u ah madarka, oo madarku waxaa weye waa sababu risqi. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala risqiga ugu idlaaqay, maadaama risqiga sida qaalibkaa madar la'aantiis aanan la helaynin Oo madarku uu sabab u yahay. Alla markaas wuxuu dhahay: watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysiin, risqakum, risqigiini, madarki oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada idinkaga keenaayo. Macnaha waxaa laga wadaa madarkaas shukrigiisii, annakum idinku tukadibuuna, inaad beeninaysiin oo aad dhehaysiin annaga waxaa nalaku waraabiyey xidig hebel ayaa nalaku waraabiyey. Marka qofkii yidhaahda maaragtaya xidig hebelaa nalaku waraabiyey, waxaa weeye qofkaas waa gaaloobayaa haddii uu ictiqaadiyo xidigaha markaasi inay saamayn ay ku leeyihiin madarka ay ku leeyihiin. Haddii laakiin uu ictiqaadkiisa uusan ahaynin xidiguhu inay saamayn ku leeyihiin madarka, qof caasiya ayuu noqonayaa. Haddii hadda markaasi xidiga ayaaba wax waraabaayoo tasaruf la yahay, taas waaba iska caddaaba, waa kufri weeye. Haddii qofka uu ictiqaadiyo xidigahaanu inay saamayn ay ku leeyihiin oo ta'siir ay ku leeyihiin madarka imaashadiisana, iyaduna kufri weeye. Haddii markaasi waxaa weeye uu ictiqaadsan yahay xidiga markaasi meeshaas hadduu tago halkaas hadduu joogo ayaa markaasi roobku imaanayaa, oo markaasi sidaas uu ictiqaadsan yahani, laakiin ayaga markaasi tasaruf uusan siinayn inay roobka keenayaan, taas iyaduna waxay noqonaysaa cisyaanay noqonaysaa layidhi. Sidaasaa markaasay culummadu u kala saareen. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falowlaa fahallaa idaa waqtigii balagati ruuxu, ruuxda ay gaarto, alxulquuma, kalxamaha ay gaarto. Falowlaa fahallaa idaa waqtigii balaqad ay gaarto ruuxdii ow dha Ilaahay, waqtiga waqtu nasciga oo qofka ruuxa laga qaadayo, alxulquuma, kalxamaha ay gaarto. Wal xaal antum idinkune, waxaa lala khidaabayaa yaa xaadiralmeyd weye, meydka dadka usoo xaadiro, qofka sakaraadka ah. Xiina idin waqtigaas tanduruuna aada fiirinaysaan qofkaas sakaraadaaya. Wa naxnu annaguna aqrabu aanu dhownahay ilayhi qofkaas lagu soo xaadiray minkum idinka aan idinkaga dhownahay, cilmigeena idinkaga dhownahay. Walaakin kalkeeda laa tubsiruuna arki maysaanow dha Ilaahay. Falowlaa fahallaa in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay kayra madiiniina kuwa la jaasinaya kayrkooda, tarjicuunahaa maad soo celisaanow dha Ilaahay, oo ruuxdaas maad jasadkeedii hil aad ku celisaan markay halkaas soo gaartay. In kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay saadiqiina kuwa run sheegaayo, waxyaaba aad sheegaysiin haddaad ku run sheegaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinka mushrikiinta ah oo bacsiga inkiraaya, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkiraaya ayaa la xujaynayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: falowlaa fahallaa in kuntum haddaad ahaateen. Marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu dhahay: falowlaa fahallaa idaa waqtigii balaqati ruuxu, alxulquumadaas weeye markaasi faacilkiia maxduufa. Falowlaa fahallaa idaa waqtigii balaqad ay gaarta ruuxdu, qofkii sakaraadaay weeye, alxulquuma kalxamaha ay soo gaarto, waa majra dacaam, dacaamka meesha uu maro. Wal xaal antum idinkuna ayuu dha Ilaahay yaa xaadira almeyit, meydka kuwa soo xaadirayow. Hadda waxaa weeye qofkii weli ma dhiman, laakiin waxaa weeye xaalatulmowd uu ku jiraa. Xiina idin waktigaasow dha Ilaahay marka ruuxdu halkaas soo gaarto, tanduruuna aad fiirinaysaan, cid walba ishay ka fiiraysaa, cid wax qaba karta ma laha. Lucfiga markaasi waxaa weeye makhluuqa uu leeyahay. Wal xaal naxnu annaguna aqrabu aanu dhownahay minkum idinka aan idinkaga dhownahay ilayhi midkaas lagu soo xaadiroo muxtadarkaa. Walaakin kalkeeda laa tubsiruuna ma arkaysaanow dha Ilaahay, oo arrintaas ma ogsoonidiin. Laa tubsiruuna laa taclamuuna weeye, oo inaa idinkaga dhownahay ma ogsoonidiin, oon cilmigeena idinkaga dhownahay. Falowlaa fahallaa in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay, falowlaa fahallaa in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay kayra madiiniina kuwa la jaasinaya kayrkooda oon qiyaamo laydin jaasinaynin, sidaad sheeganaysaan weeye. Tarjicuunahaa maad soo celisaanow dha Ilaahay, Oo ruuxdaas baxaysa maa jidhka ku soo celisiin. In kuntum haddaad ahaate aad ahaateen oo Ilaahay, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya, waxaad sheeganaysaan weeye. Falowlaadan dambo waxaa weeye ta'kiiday tii hore u noqonaysaa, idaaduna daraf weeye markaasi litarjicuuna weeye oo labada shardi ku tacalluqaaya. Macnaha waxaa weeye fahallaa tarjicuunaha, maad nafta celisaan, in nafaytumulbacsa, bacsiga haddaad anfiseen oo aad diideen oo waxa weeye nafyigiisa aad ku run sheegaysaan, ma awoodiin taas weeye. Haddaba nafti markay baxdo waxa weeye sidaan bay noqonaysaa, ay u qaybsamaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa amaa in kaana meydka haddou ahaaday, meydki dhintay, min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay agtiisa u dhow. Waxaa weeye markaasi dadkii hadda aanu soo marnay suuradda bilowgeeda oo saabiqiintii oo kale waaye ayaa laga cabiraya muqarabiintan. Fa amaa in kaana meydka haddou ahaadow dha Ilaahay min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqday, fa rawxunow dha Ilaahay falahu waxaa u soo u sugnaada usoo qadaro rawxun raaxo iyo wa rayxaanun risqi wanaagsan iyo wa jannatu naciimi nicmadii jannadeedii ayaa u sugnaaday. Fa amaa in kaana meydka haddou ahaadow dha Ilaahay min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey, fa rawxunow dha Ilaahay falahu istiraaxatun raaxo ayaa u sugnaatow dha Ilaahay, waa raaxaysanayaa, iyo wa rayxaanun riixaan wanaagsan udug weeye markaasi, ama rayxaanta waa risqi xasana weeye oo jannadii ah, iyo wa jannatu naciimi nicmadii jannadeeda ayuu iska leeyahay. Qof wanaagsan markuu yahayo ruuxda ay ka baxdo ma'aalkiisa saasow naqaaw dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa amaa in kaana haddou ahaadow dha Ilaahay meydkii min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda mid ka mid ah. Suuradda hadda bilowgeedii baa hadda Ilaahay waa tow dhahay wa kuntum aswaajan halaasatan, waa tow Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala oo asxaabulmaymana iyo asxaabulmashama iyo saabiqiin Ilaahay u qeybshay. Dadki markay dhintaan oy saas yihiin ma'aalkoodu sida uu kala noqonayo ayaa suuradda aakhirkeeda haddana Ilaahay noogu sheegayaa. Asxaabulyamiinna waataan soo marayna iyo wixii ay iska lahaayeen. Wa amaa in kaana meydka haddou ahaadow dha Ilaahay min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda mid ka mid ahow dha Ilaahay, fa salaamun salaam ayaa laka kuu sugnaatow dha Ilaahay ood cadaab ad ka nabad gasho, min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda xaal uu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa amaa in kaana meydka haddou ahaaday min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda mid ka mid a, fa salaamun laka, ama waxaa soo qadari kartaa fa yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay oo Ilaahay jihadiisa looga dhahayaa, malaa'igtu ay dhahaysaa salaamun nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay, lahu salaamatu weye min alcadaab, fa salaamun nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda xaal aad ka mid tahay. Ama Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa salaamun lakow dha Ilaahay, waa asagaa loo ayaa meydka qofka markaasi waxaa weeye meydka ah oo asxaabulyamiinka ah ayaa markaasaa la farxad gelinayaa, waa loo bishaaraynayaa. Markaasuu dhah Ilaahay wa amaa in kaana meydka haddou ahaaday min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda mid ka mid ah dadka kitaabkooda midigta laga siiyey, fa salaamun lakow dhah Ilaahay, salaam ayaa kuu sugnaatow dhah Ilaahay, ey lahu salaamatu min alcadaabi weeye, waxaa u sugnaaday cadaab inuu ka nabad galo min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda xaal uu ka mid yahay, ayna ugu sugnaatay min asxaabiilyamiini midigta asxaabteeda uu ka mid yahay ugu sugnaatay, min jihati annahu minhum inuu asxaabulyamiin ka mid yahay ayaa salaamo ugu sugnaatay oo markaasi waxaa weeye cadaabka uu ka nabad galo. Qaybti kaleentoodoo waxaa weeye asxaabulmash'ama ama asxaabu shimaal. Ilaahay wuxuu dhahay wa amaa in kaana meydka haddou ahaaday min almukadibiina kuwa beeniya mid ka mid a, Allaaliina oo baadiyoobay, fa nusulun falahu waxaa u sugnaaday nusulun degin oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wa tasliyatu jaxiimin jaxiimo gelitaankeeda. Waa qaybtii markaasi saddexaad oo kufaarta ahay. Tabkiid ayaa markaasaa looga dhigayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amaa in kaana meydka haddou ahaaday min almukadibiina kuwa beeniya mid ka mid ah allaaliina oo baadiyoobay, fa nusulun ow dha Ilaahay ayaa u sugnaaday deginow dha Ilaahay. Fa nusulun markaasi waxaa weeye waa mubtada oo khabarkiisa oo maxduuf yahayo, oo waxaa leeyahay falahu nusulun, saasoo kale weeye. Fa nusulun falahu waxaa u sugnaaday nusulun ayaa u sugnaaday, oo nusulunta markaasi khabarkay noqoto mubdina falahu lasoo qadaro, oo min xamiimin biyo kulul ahow dha Ilaahay. Waa biyihii Ilaahay uu dhahay: wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaad murtafaqa. Iyo wa tasliyatu jaxiimin jaxiimo gelitaankeedow dha Ilaahay. Wixii hadda markaasi asxaabu shimaal ay iska lahaayeen horay waataan u soo marayna. Inna haadaa midkaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxa la ishaaraayo oo mushaaru ilayhi uu yahay waxaa weeye maaragtay maa dukira min qisasi lmuxtadariin weeye. Dadkii waxaa weeye maaragtay lagu soo xaadiray qisadoodii oo waxa weeye markaasi saddex qaybood naqday. Amba waxaa weeye maa qasasnaahu calayka, waxaanu kugu qisoonnay sayidka Maxamedka ahow suuraddan dhexdeeda. Inna haadaa midkaanow dhah Ilaahay lahuwa isagu xaqulyaqiini yaqiin oo xaqa weeye. Lahuwa isagu yow dha Ilaahay xaqulyaqiini yaqiin oo xaqa weeye. Waxay ka mid tahay min idaafati almawsuufi ilaa sifatii weeye. Lahuwa isagu xaqulyaqiini yaqiinun xaqun weeye, yaqiin oo xaqa weeye, wax yaqiina oo dhab ah waayow dhah Ilaahay. Fasabbix nasahow dhah Ilaahay bismi rabbika rabbigaaga magaciisa, Rabbiga alcadiim oo weynaay. Fasabbix nasahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bismi rabbika. Horey waa taan usoo marnay Rabbiga alcadiim oo weynaay. Ama fasabix bismidaas laga dhigo silo laga dhigo oo sabix rabbaka la yidhaahdo, iyo isinka markii isagana laga dhigo. Mar dhow ayaan tafsiirkeedu soo marnay, waxba ku laabamayno. Suuraddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay. Fasabbix nasahow dha Ilaahay subxaana wa tacaala bismi rabbika rabbigaaga isinkiisa, Rabbiga alcadiim oo weynaay. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddii ayuu sidaas ku khatimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la nasaho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tacdiimiyo. Tii hadda aan soo maraynay ayayna markaas ay la macno tahay. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 56aad ayaa noogu dhammaatay. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.